Igan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay saddex ahaw: waran lahow, weedh lahow, waxtar ahaw. Saddexdaa ahaw, saddexdaa lahow. Dhaqankii hore ee Soomaalida marar badanna carabka waan kusoo dhufto, waan soo sheegay. War waxaa loo baahan yahay jiilka cusub ee dhallinyarada ah ee xilli horena aan noolayn, dadkii noolaana aan la kulmin, dhaqankiiyo suugaantii iyo murtidii iyo dhaxalkii awowyana aan in badan fursad u helin inay la kulmaan ama looga sheekeeyo ama loo sharxo waxay ahaayeenoo la fahamsiiyo. War waxaa dhaqan u lahayd Soomaalida, waxyaabahay dhaqanka u lahayd waa waxyaaba la yaab la wey. War qofkay dhisi jirtay murtida. Marka dhaqankii hore waxaan u baahanaa wixii xilligan la socon kara ee aan haraynin, inkastoo murtida mar walba midna xusuus wanaagsan tahay, midna dhaqan kula socdo ay tahay, ayaa waxaa loo baahan yahay inaynu qaadanoon ku dhegno oonu la baxno miidda ayaa loo baahan yahay. Soomaalida hore waxay odhan jirtay qofka markay la hadlayso: "Waryaahe, qof uun iska dhashay oo iska nooloon macno lahayn ha noqonine, waxaad laahataa waran lahow, weedh lahow, waxtar ahow." Saddexdaa ayay Soomaalida qofka ku boorin jireen oo ay ku waanin jireen, oo waxay leeyihiin: "Warwaran lahowoo qof naftiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa daafici kara ahow, qof hubla ahow." Oo hubkaa waxaa loola jeedaa 24-ka sac ama qori sido ama waran sido ama toorey sido bulshada ku dhex sida. Ujeedadu sidaa ma ahee, nin u diyaarsan mar walba inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco ahow, naftiisa difaaco ahow ayaa loo jeedaa, oo qof la tirsado ahow, xagga difaaca xaggiisa qof la tirsado ahow. Marka waxaad noqonaysaa qof, waxaad noqonaysaa bulshada ku jiro oo ciidan ahaan u diyaarsan oo naftiisii, dalkiisii, diintiisaba difaacayaad noqonaysaa. Warwaran lahow oo weel lahow oo hadal iyo aftahano lahow, oo dan marka laga sheekaynayo ummaddu leedahay ama shir ama meel la joogo ama la gorfaynayo xaajo ama arrin ummadeed meeshu ay taal, weedh kulahow oo nin tala fiican oo had iyo jeeraale aragtidiisu ay fog taho ee fiyowdahay ahow. Aragti fog oo fiyow ayaa qofka laga rabaa. Qofku hadduu aragti fog yahay, ase aragti qabiil iyo qabyaalad iyo wax kale oo arrin gumaysi iyo waxyaabahaas oo kale nin buka uu yahay, lama qaadan karo, wax faa'iido leh ma aha. Laakiin aragti fog oo fiyow oo wanaagsan oo waxtara markuu qofka hayo waa loo baahan yaho. Weedh lahow baa layidhi. Weedhu waa hadal, weedh waa hadal ama waa jumlad siday u yidhaahdaan dadka. Lahow baa layidhi. Weedhaa nin walba wuu iska hadlaa, af qoyan buu iska hadlaaye. Waxaa loo jeedaa weer wanaagsan oo dadka iyo dalka wax taraysa. Lahow marka loo baahdo ama loo baahane adigu ay kugu soo dhacdo inaad gaarsiiso dadka. Midda kale saddexaad waxaa weeyaan, war waxtar ahow, deeqsi ahow. Marka loo baahday bulshadu kugu baahatay hareeraheeda kaa eegto, taagnow, waxsii, wax bixi, wixii Ilaahay ku siiyey bixi, wixii Ilaahay ku siiyey bixi, wixii kaleed awood iyo af iyo adin ku keeni karto, dadka siin kartana iyadana bixi. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahaayoo kale: ninka gurigiisa kaa sooray ama jeebkiisa kaa sooray nin dheh, ninka jeeb kale ama guri kale kaa sooray ama si kale kuu sooriyeeyo wax kuu siiyeyna rakarooni dhe bay dhahaan. Marka iyadana waxaa la rabaa waxtar ahow, war qof yahow deeqsi ahow oo qof dadku ay ku soo hirtaanoo dadka goomoon ay ku soo hirtaan, ay tirsadaan oo shinsadaan noqo weye. Marka markaan eegno saddexdaa waxyaabood aan eegnay dadka hore la dhihi jiray, war saddexdaa mid ahow ama wada ahow ama laba ka ahow, waa inaad tilmaan lahaataa, tilmaan qofka bulshada ku dhex jira. Laakiin nin aan waxbaba ahayn oo iska nool un oo u nool un inuu wax cuno oo u nool un inuu madax muuqdo un uu iska ahaado looma baahna. Waxa loo baahan yahay qofku inuu wax ahaadaa loo baahan yahay. War inaad wax ahaataa loo baahan yahay. Hadda maalan oo kale, magaala haddii la yimid, ilbaxnimo ay timid, horumar ay timid, tartan magaalooyin ay timid, adduunyo in wax laga qaybsado ay timid, saddex ahowdaa waran lahowda waxaynu ku bedeli karnaa xirfad iyo aqoon lahow. War xirfad iyo aqoon lahow oo dadka bulshada culays ha ku noqonine, nin isaga ismaareeya.
Oo meel iska soo saaro oo shaqaysto oo naftiisa quudiyo oo qoyskiisa quudiyo oo dadkana waxa uu soo saaro wax ay ka helaan ahow. Xirfad lahow, weedh lahow, waxtarna lahow. Markaa tii warankiina ogow, looma kamaynan tegin, waa loo baahay. Oo waran lahowgi waa gaashaan dhig ahow, gaashaan ahow, ummadda u ahow, dalka u ahow, diinta u ahow. Iyadana waa tii sidii baan u doonaynaa. Marka aan isku soo duuba war murti walba oon halkan ka soo jeedino, bal adigu isku day ugu yaraan mid ka qaado, hal dhaqan, hal dhaqanoo waano ah ka qaado, ama hal digniin oo diidmo oo dhaqan xuna oo ay kuu diiday ka fogow. Waxaad arkaysaa markaa qof dhaqanku sameeyey, Ilaahay sameeyey, laakiin barbaarin wanaagsan sidii awowyadii hore waxay u tarbiyeyn jireen, u barbaarin jireen, loo soo ababiyey inaad noqon doontood noqon doonto qof Soomaalinimadu ay ka muuqato inaad noqon doonto ayaa markaa la hubaa. Dhagaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana